Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya kooxda TPLF oo weeraro rogaal celisa ku qaaday deegaanadii ay ka soo baxeen ee gobolada Amxaarada iyo Canfarta, guulihii Itoobiya ee dagaalka oo fashil ku dhammaaday, iyo TPLF oo rogaal celin cajiiba ka sameynaysa dagaalka. Warbixinno ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Xaalka Itoobiya waa allow sahal, xasuuq dhinac walba ah ayaa socda, shacabkana barakac, dil, dhac iyo kufsi ayaa la isugu daray, cid ka hadlaysana ma jirto. Waan idiin soo gudbin doonaa dhibaatada shacabka gobolka Tigree iyo kuwa Amxaarada haysata ee dagaalku markaasi u geystay, waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaani soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Gobolada Tigree, Canfarta iyo Amxaarada ayaa ah kuwa sida tooska ah dhibanayaasha uga ah dagaalka Itoobiya, waxaana markaasi soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh muddada markaasi uu dagaalka soconayo ee ku dhow 24-ka bilood. Ciidamada warkaasi Itoobiya ayaa waxa ay doonayaan in mar kale ay dib ula wareegaan deegaanadii ay hore u qabsadeen ciidamada kooxda TPLF, balse TPLF ayaa rogaale celin markaasi aan horay loo arkin inta uu dagaalku soconayay ka sameynaysa deegaanadii hore ay uga soo baxeen. TPLF waxay horey ugu dhawaaqday inay ka soo baxeen deegaanadii ay kaga sugnaayeen gobolada Cafarta iyo sidoo kale Amxaarada, taas beddelkeedana ay doonayaan in wada hadal markaasi la galo, islamarkaana ay rabaan in dadka rayidka ah ee goboladaas iyo gobolka Tigreeba ku dhibaataysan ay helaan markaasi caawimaado deg deg ah. Balse TPLF waa ay rogaal celiyeen, waxayna markaasi doonayaan in ay dib ula wareegaan deegaanadii ay ka soo baxeen. Arrintan ayaana keentay in markaasi TPLF ay ka dhiidhisay ama kasoo horjeedo diidmada dowladda Itoobiya ay diiday wadahadalkii iyo wadaxaajoodkii ay doonayeen kooxda TPLF in lagu xaliyo dagaalka markaasi dabada dheeraaday ee ka soconaya dalka Itoobiya. Waxayna weeraro markaasi lixaad le ay ku qaadeen goobihii ay kasoo baxeen oo deegaanada Canfarta iyo Amxaarada markaasi ka tirsanaa oo ay markaasi la wareegeen ciidamada dowladda ee wadanka Itoobiya. Inkasta oo dagaalku uu socdo muddo markaasi 24 bilood ku dhow, waxa uu wareegay gobolada Canfarta iyo Amxaarada, waxaana markaasi uu socdaa in ka badan markaasi 22 bilood. Bilahan dagaalka uu socdo waxaa goboladii markaasi ee dagaalku ka dhaceen kasoo gaaray khasaare naf iyo maalbale. Dowladdu waxay bishii aynu kasoo gudubnay ku dhawaaqday in shacabka labada gobol ee dhibaatadu kasoo gaadhay ay ka xureeyeen kooxda markaasi TPLF. Xilligaasi goobaha markaasi Amxaarada iyo Canfarta ayaa markaasi laga xoreeyey kooxda TPLF, balse dagaalku wuxuu ka dhacay labada gobol ee xuduudka la leh Tigree iyo weliba deegaano dhowr ahi. Marka laga soo tago dhibanayaasha tooska ah ee kasoo baxay kooxda TPLF ee labada gobol, waxaa aada ugu farxay shacabka markaasi Itoobiya markii ay labadaasi gobol ee Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada ay ku dhawaaqeen kooxda TPLF inay gebi ahaanba soo faaruujiyeen. Si kastaba ha ahaatee, wax ka yar markaasi hal bil markii lagu dhawaaqay kabixitaanka TPLF ee gobolada Amxaarada iyo Cafarta ah, ayaa shacabka ku dhaqan deegaanada xuduudka Tigree ee labada gobol waxay bilaabeen in ay mar kale barakiciyaan shacabka goboladaasi. Marka laga soo tago dadka shacabka ah ee ku barakacay dagaalada ka socda deegaanada xuduudda, waxaa lagu soo waramayaa in kooxda TPLF ay weerar culus ku qaaday gobolka Canfarta. Toddobaadyo ayaa laga joogaa markii kooxda TPLF ay mar kale halis u noqdeen weerarada markaasi isdaba joogga ah ee kooxda TPLF ku hayso gobolka Canfarta. Sida uu sheegay xafiiska xiriirka isgaarsiinta ee dowlad deegaanka Canfarta, kooxda TPLF ayaa ilaa hadda la wareegtay ugu yaraan saddex meelood kadib markii ay ku dhawaaqeen inay isaga baxeen markaasi deegaano Canfarta iyo Amxaarada ka tirsan. Gobolku waxa uu ku andacoonayaa in kooxda TPLF xasuuqayso shacabka Canfarta ee dagaalka ka soo cusboonaaday, in ka badan 300,000 ay ku barakaceen markaasi dagaalada soo cusboonaaday ee ka soconaya markaasi deegaanada Canfarta Iyo sidoo kale markaasi Amxaarada. Maamulka gobolka ayaa sheegay in weerarka kooxda TPLF ay ku qaadeen Canfarta uu yahay kii saddexaad oo ay gobolka markaasi ka fuliyaan tan iyo markii uu dagaalka Itoobiya uu bilowday Nofembar 2020-kii. Shacabka Canfarta oo ay si xun markaasi u saameeyeen weeraradii hore ayaa lagu soo waramayaa inay kasoo kabanayaan gaajo iyo haraad badan. Weerarkii saddexaad ee markaasi kooxda TPLF ay ku qaaday, hub aada u culusna markaasi ay ku xireen wadada isku xidha Canfarta iyo Jabuuti, sida uu sheegay maamulka gobolkaasi. Taasi waxa ay keentay in sida markaasi la sheegay uu khasaare ba'an ka geystay deegaanada Magal, Aballa, Berhale, Kunabar iyo sidoo kale Arabti oo ka tirsan zoonka markaasi labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kaleba Canfarta. Wuxuuse markaasi dhow ama xusuus dhow in shacabka Canfarta markaasi ay 5 bilood ku bixiyeen la dagaalanka wejigii koowaad ee dowladda federaalka ee Itoobiya. Maxamed Cawal oo markaasi ka mid ah guddiga fulinta ahna madaxa xiriirka dibadda ee gobolka Canfarta ayaa sheegay in shacabka Canfartu uu hiiliyey dowlad dagaal ee markaasi ka yihiin kuwa keliya ee dhadhamiyey dagaalka. Wareegii saddexaad ee duulaanka kooxda TPLF ayaa weerar markaasi lixaad le ku qaaday deegaanka Canfarta. Canfartu waxay markaasi ka hormarisaa wadankeeda, ayuu yidhi Maxamed. Sida uu sheegay Maxamed, ugu yaraan shan degmo oo ka tirsan gobolka Canfarta ayuu dagaalku ka dhacay. Maxamed oo ku tilmaamay xadgudubka markaasi ka dhanka ah xuquuqda bani aadamka ee socda in ay yihiin wax laga naxo, wuxuu sheegay in haweenka iyo caruurta ay halis ku jiraan. Shacabka Canfarta ee ku nool saxaraha markaasi ayaan wax lacaga ku bixin dagaalkii ka dhacay markaasi deegaanka Canfarta, wuxuuna intaa ku daray in ay ka barakaceen guryihii ay ku noolaayeen oo ay gaajo soo wajahday intii uu dagaalku dib u furmay. Shacabka Canfarta oo aan markaasi u tanaasulin ciidamada Itoobiya ayaan la safan dowladda muddadii 5ta bilood ahayd ee kooxda markaasi TPLF duulaanka kusoo qaaday gobolada markaasi Canfarta iyo Amxaarada. Isku soo wada duuboo, dagaalka ka soconaya gobolada markaasi ee Tigree, Amxaarada iyo Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa sii cuslaaday kadib markii dowladda Itoobiya ay diiday wadahadal ay soo bandhigtay markaasi kooxda TPLF oo ay ku dooneysay in lagu joojiyo gebi ahaanba dagaalka markaasi 24-ka bilood muddada ku dhow ka soconaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo labada dhinac markaasi ay isku haystaan. Abiy Axmed iyo xulafadiisu waxa ay diideen in ay dagaalka markaasi ka tanaasulaan, waxayna wacad ku mareen in gebi ahaanba ay soo afjarayaan dadka gobolka Tigree iyo kooxda TPLF.